Waxaa maanta magaalada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag lagu soo gebagabeeyey colaad muddo 4 sano ah u dhexaysa laba beelood oo walaalo wada dega degmada Ceelafweyn. Waxaana munaasabadani lagaga dhawaaqaya go'aamada ay labada beelood gaadheen goobjoog ahaa wasiirro ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi lagaga dhawaaqay go'aanadii ay labada beelood wada gaadheen.
Ee heshiiska qodobka koowaad waxa weeyaan iscafin iyo toobadkeen. Maadaama colaadda labada beelood dhex martay ay ahayd mid ku salaysan qabiil, shareecada islaamkuna ay u taqaano fitno iyo xaaraan, sida ay caddeeyeen kitaabka Ilaahay iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, natiijadooduna ay tahay ifkana caqiiba xumo, aakhirana cadho Ilaahay iyo cadaab, waxay labada beelood go'aansadeen: kow, in Ilaahay loo toobad keeno, qof qof, beelbeel iyo guud ahaanba, iyo in laga murugoodo dhiiggii la daadiyey, cirdigii la xalaashaday, riximgoysnimadii iyo dhammaanba dunuubtii fitnadaa ka dhalatay, iyo in lagu beddelo wanaag. Qodobka labaad, waxaa laga qaatay cafis caam ah, waxaa laga qaatay cafis caam ah dhammaanba wixii dhib ah ee soo kala gaadhay labada beelood ee walaalaha ah muddadii ay colaaddu socotay. Qodobka saddexaad, waxaa lagaga heshiiyey dhammaan dadkii ku kala dhintay labada beelood in mag lagu kala qaato, dhaawacyadiina la xaqdo. Qodobka aan akhriyey waa qodobkii koowaad oo saddex faqradood ka kooban. Qodobka labaad ee heshiiska waa nabadgelyada iyo wada noolaanshaha. Waxay labada beelood ku heshiiyeen: kow, in nabadgelyo buuxda iyo wada noolaansho dhammaystiran oo la mid ah sidii ay awal ahaan jireen boho iyo idarays. Laba, qofkii ama ciddii nabaddaa jabisa ee wax u dila badheedh camdi, isagay ku gaar tahay. Gacani waa nin la ugo'do, waana loo dilayaa. Waxaana gacan kudhiiglahaas ama gudhiiglayaasha go'aankooda iska leh weliyudamka qofkii la dilay. Saddex, qofkii ama ciddii ku kaca wax nabadda waxyeelaya, sida inuu ku hanjabo dil, xabbad rida, jidgooyo sameeya, ku kaca kicin iyo muusannow beelaysan, ama wax kasta oo xaalad abuur ah, af iyo addinba, sharciga ayaa la horgeynayaa. Afar, in ay reeban tahay in laga falceliyo dil uu qof geystay sifo shakhsi ah ama koox ahaan. Haddii ay dhacdana, qofkaas ama kooxdaa ka falceliyey waa dembiilayaal la mid ah ciddii falka hore geysatay. Falka ay geysteen dembigiisa ayaana lagu qaadayaa. Shan, cid kasta oo dil geysata ama nabadgelyo darro ku kacda, waxaa soo qabashadeeda mas'uul ka ah beesha uu ka dhashay iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyagaana lagala xisaabtamayaa inay sharciga hor keenaan. Qodobka lixaad, cid kasta oo dhib geysata oo baxsata waxaa loo qabanayaa ehelkiisa iyo qoyskiisa dhammaantood, oo ay ugu horreeyaan aabbihii, hooyadii, xaaskiisa ama xaasaskiisa, carruurtiisa iyo ciddii kale looga maarmi waayo. Sidoo kalena waxay dowladdu la wareegaysaa oo ay xanibaysaa hantidiisa iyo hantidooda. Waa qofkii dhib geysta ee baxsada, qabiil noqon mayso ee waxay noqonaysaa mid isaga iyo qoyskiisa iyo raaskiisa ku kooban. Cid kasta oo dhib geysata oo baxsata waxaa loo qabanayaa ehelkiisa iyo qoyskiisa dhammaantood, oo ay ugu horreeyaan aabbihii, hooyadii, xaasaskiisa, carruurtiisa iyo cidka iyo ciddii kale ee looga maarmi waayo. Sidoo kalena waxa ay dowladdu la wareegaysaa hantidiisa iyo hantidooda. Qodobka toddobaad, cid kasta oo qarisa, taageerta ama difaacda dembiile nabadda jebiyey waa la dembi, sharcigaana la horgeynayaa. Siddeed, waxa reeban in hub lala dhex maro magaalooyinka iyo goobaha la isugu yimaada ee caamka ah, sida magaalooyinka, tuulooyinka iyo ceelasha. Sagaal, ciidanka dowladdu waxay u fasaxan yihiin inay tallaabo sharciga ka waafaqsan ka qaadaan, hubkana ay kala wareegaan cid kasta oo hub la dhex marta magaalooyinka iyo goobaha la isugu yimaada ee caamka ah. Hubka lala wareegana aan ciidanka lagaga daba tegin. 10, in cid kasta oo ku kacda dacaayad Ama borobagando ka dhan ah deegaanka iyo wada noolaanshaha labada beelood meel looga soo wada jeesto, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaado. 11, howlgelinta guddiyo nabadgelyo oo isku dhaf ah oo tiradoodu dhan tahay 40 xubnood oo ka kala howlgala deegaanka Ceelafweyn iyo Dararweyne iyo nawaaxigooga, degmooyinka Ceelafweyn iyo Dararweyne iyo nawaaxigooda, oo wada shaqayn toos ah la yeelan doona ciidamada nabadgelyada, maamulka gobolka iyo maamulka degmooyinka. 12, waxay labada beelood ugu baaqayaan beelaha kale ee deggan deegaanka Ceelafweyn cafis, nabad iyo wada noolaansho. Qodobka 13aad ee ugu dambeeya, labada beelood waxay isla qaateen in wixii dhib ah ee beelaha kale ee deegaanka ah ka dhex dhaca ay ka ahaadaan dhex, ay ka ahaadaan, wanaagna ay kaga shaqeeyaan, isla markaana aanay ka gelin wax hiil ah. Waa qodobadii.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadallada iskaga kala dambeeyey cuqaal, waxgarad iyo madax dhaqameed kala duwan, islamarkaasina taageere nabadani ay qaateen labada beelood.
Ciidamada qaranka Somaliland qaybahooda kala duwan, milatariga iyo bilayska, oo dhib badani ka soo gaadhay oo waxa weeyaan dhaxanta iyo dhibaatada u adkaystay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Oo ay ugu horreeyaan janannada ciidamada. Iyaga murtidiisu wuxuu ku dhammaa warqaddii la akhriyey iyo go'aamadooda oo aanu isla qaadannay, ballan Ilaahay iyo wacadna aanu ku gallay inaannu fulino, sidaa u fulino, ciddii ka hor timaadda annagoo isku mid ah oo aan reeraysnayn. Cid kastana waxaanu u sheegaynaa maanta oo beelaha ka mid ah, go'aankaa ciddii ka hor timaadda Ilaahay hortiisaanu taagannahay, siday yihiin baanu u fulinayna, waana ballan qaadnay.
Dhex jirtay intaasina dhammaantay insha Allah. Waxaan u soo noqonayaa qodobada ah halkaa laga yeedhiyey, dhammaantood sidaa ay yihiin baanu u qaadannay. Dee dadkaa maanta halkaa jooga, hadday wasiirrada yihiin, hadday salaadiin tahay, hadday mayarada tahay, waxay nagula joogaan waa marti sharaf iyo inay markhaati ka noqdaan nabadda aanu xidhnay. Markaa waa noogu ducaynaysaan nabaddaasina. Waxaan filayaa maanta nin kasta oo maanta reerka ahi wuxuu aaminsan yahay taasi inay tahay nabaddii u dambeysay ee halkaa ku xidhanta, waxaasina aanay dib uga soo noqon doonin haddii Ilaahay ka dhigo.
Colaadda 4 sano soconaysay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay noqoto tii maanta soo afkoday colaaddaas. Ta kale waxaan uga gudbaya, hadal badan ugu bixi maayo. Go'aamadaa horta la akhriyey de waa go'aamadan anagu soo qorannay. Markii hore go'aamaa la qori jiray, naloo dhiibi jiray, go'aamada ku dhaqma. Haddaanu doono anagoo iskaba yar uurka ka diidan baa dee go'aamada naloo dhiibi jiray. Kuwan maanta la soo qoray annagaa soo qorannay, annagana dhaqan gelinayna. Dowladda waxaanu ku codsanaynaa wixii aanu markaa
Dareensan yahay ama qoraalladan iminka halka kan laga akhriyayey ay ku salaysnaayeen, waxaa in muddo ah laga warqabay degmada tan inay ka socotay arrin xasilinta nabadgelyada ka mid ah oo ku bilaabantay bayska hoose ee dadkii colaaduhu dhex mareen in laga soo bilaabo ah. Waxa maanta heshiiyey waa laba qoys, dadka intii kale way hadhay weli, dadaan weli waxoodii loo
Yahay. Marka ugu horreysa waxaan u ducaynayaa beelaha halkan ku heshiiyey maanta. War maanta ducaa lainooga baahan yahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala nabadda aa qaadateen ee hoosta ah ka soo bilowdeen idinku, Ilaahay ha inoo adkeeyo.
Iyo bulsho weynta la qaadatay iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay hawshaas oy ka mid tahay qaar bay sodhaya ku dari kari maayee. Hadday xukuumaddu qaybtii ay ka qaadatay, aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Oo qofka bina ciddu wixii ay samayso, ama xukuumad ha ahaato ama dad shakhsiyaad ha noqotee, wixii wanaaga ay sameeyaanna waa lagu ammaanayaa, wixii dee ka gaabtay ee nusqaanana waa lagu dhaliilayaa.
Waa nagaa dhalinaye, adkaynta iyo xoojinta iyo fududayntaba adaa gacanta ku haya eh, ilow intaba isu kaayo raaciyo, noo fudaydi oo noo adkay. Nabadaa la xidhay halkaa saddex qodobunba halkaa ka furan maanta, wixii kale waa ku darsi. Ta u horraysa waxaa weeye Ilaahayna inaynu mahadnaqno, Nimankaa nabadda ka soo shaqeeyana loo mahadno waa kow. Ta kalee labaadna waxaa weeye nimankii nabaddii xidhe eh intaana kale maxaa inagala gudboon in la yidhaaho. Ugu horrayn nabaddu iyagu hadday soo dhiseen oo dhigeen, waxaan leeyahay qoladaa nabadda soo dhistay ee soo dhammaysay laba qodob baan leeyahay. Horta mar hore oo ay isu tagteen oo soo heshiiseenna waa ogaanay. Waxaan idin leeyahay
Runtii mahad u celinayaa aan la koobi karin Ilaahay mahaddiisa ka sokow. Sidii horeba loo yidhi, labadan beelood oo xaqiiqdii halkii ay lahayd maanta Ilaahay ku alhaamiyey oo aad iyo aad farxad weyn iyo waxaynu ku faraxno oo aad mooddo inay ijaabadii tahay, maxay ahaydey dhowrka bilood u fadhiyey, maxay ahaydey ku gunaanaday sharaftaa iyo maamuuska. Aad baan u bogaadinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay marar badan tacab lagama tacab yarayn halkan colaadda ka jirtay. In badan baa lagu soo noqnoqday, juhdi badan baa la geliyey, laakiin intii hore
Naamade Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo. Jinni baa la yidhi, jinniga ninkii keenaa bixiya. Mushkiladdan labadii reere aasaasee bilaabay hadday iyagu maanta saareen, shaydaankii waa la naaro, uu bixiya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim oona nidhaahno. Khayr baan idin rajaynayaa beelaha kale ee ay wax gaadheen.
Oo Ilaahay uu inoogu deeqo oo inaga aqbalo ducada culimada, madax dhaqameedka, salaadiinta, waxgaradka. Ilaahay uu maalintii u dambaysaad naga aqbasho nooga dhig. Ilaahu colaadda ha nagu soo celin Rabbiyow. Ilaahay saasaynu weydiisanayna. Waxaan
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadallada soo gebagabeeyey wasiiro ka tirsan xukuumad Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Yahay halkan waxaynu ku soo noqonnay, inta jeer aynu ku soo noqonnay cidina isku sheegi mayso, horaa loo sheegay. Inta jeer aynu halkan khayriyadan ka hadalnayna horaa loo sheegay. Waxa ka daraa muddo badan oo ay waxaanu soo noqnoqonayeen, qof walba oo reer Somaliland oo maqlaa naxdinuu ka naxayo lahaa, maantana ma isku noqdeen, maantana ma isku noqdeen. Annagu halkaasaanu jiifno habeenkii marka qof guriga ku garaaco isaado qalin ka soo qaado, waar miyay isdileen, maxaa soo dhacay un baa nala oran jiray. Intii laakiin ay labada reer yidhaahdeen annagaa gunta ka soo bilaabayna, duco badan baa u soo dhacday. Waxaan idin leeyahay.
Alhamdulillahi rabbilcaalamiin. Waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay aynu ka rajaynayno go'aamada halkan laga akhriyey inuu inoo aqbalo. Go'aamadaas oo ah go'aamo waxna ay kuwii hore ahaayeen ayidaaddoodii iyo in sidoodii loo hirgeliyo, waxna ay yihiin kuwa cusub.
Magaaladeeda caam bay noqotay, laakiinse caamkumay noqonin arrin qurux badan. Waxa weeye.
Haddaanu nahay wasaaradda, sababta wasaaraddu waxay ka shaqaynaysay gobolkan Sanaag iyo degmadan Ceelafweyn wakhtigii mashaqada ugu badan ay jirtay. Habeen kastoo ay wax dhacaan, annaga waxay noo ahay duruuf gaara, waxaanu kala guraynay.
Waxay maanta u muuqataa maalin runtii ummadda reer Somaliland geeska gees ay soo dhoweynayaan. Waxaan
Maanta iyo maalmo dhoweyd aad bay u kala duwan yihiin. Maanta iyo maalmo dhoweyd niyaddeennu aad bay u kala gedisan tahay. Maanta iyo maalmo hore dhulku aad buu u kala qurux badan yahay. Walaalayaal, nabadda iyo colaaddu mid waliba calaamaday leedahay, asxaab bay leedahay, carruur ay wada.
Ujeeddadaanu u nimi waxay ahayd inaannu ka qaadanno dowrka dowladda, inaannu nabadda idinla soo xidhno, markhaati ka noqonno, inaannu idiin ducayno, idin hambalyeyno. Intaasaanu nimi. Waxaa naftiinna iyo naftaydaba marka ugu horraysa aan faray.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag.